Si rasmi ah loo soo gebagabeeyey tartanka bisha barakaysan ee Rabadaan ka socday garoonka kubadda cagta Muumin Dhoolaal Stadiumkaasi oo ka qayb qaadanayeen 33 kooxood oo ay iskugu jireen ciyaartooyadii cuslaaday iyo ciyaartooyada hadda ku guda jira ciyaarista xirfadda kubadda cagta. Tartankan oo ay soo qabanqaabiyeen khubro khabiiro ah oo ka soo jeeda gobolka Awdal ee dhanka kubadda cagta ayaa guntii iyo gebagabadii fiinalka waxaa iskugu yimid kooxda ku ciyaaraysay magaca shirkadda biyaha Shifo iyo kooxda magaca shirkadda ku ciyaaraysay Aymantaj. Koobkan ayaa waxaa ku guulaysatay kooxda ku ciyaaraysay magaca kambaniga shirkadda biyaha ee Shifo. Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa la qabtay munaasabad lagu abaalmarinayey ciyaartooyadii ku guulaystay, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta kubadda cagta ee gobolka Awdal, khabiiro iyo guud ahaan dhallinyarta ka qayb qaadanaysay tartankani. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii guddida kubadda cagta bisha barakaysan ee Rabadaan ee ka socday garoonka Muumin Dhoolaal oo warbixino dheeraada ka bixiyey tartankan iyo maraaxilkii uu inta iyo tartankan iyo maraaxil.
Tartanku markaa si fiican buu inoogu socday oo qurux badan, wax mashaakili ma jirin. Casaanada afartaa iyo suhuudaha la sheegayana waxay ahaayeen anshax in lagu joojiyuun bay ahayd, dadka looma kala eexanaynin, taasina shaqadeedaba mahayn runtii. Marka anoo soo gaagaabinaya insha Allah, labada kooxood ee tartanka isugu yimid finalka in lagu celceliyo way mudan yihiin, Shifo iyo Aymantaj. Waxaa kaloo iyadna sheegis mudan, 33-ka waxaa ku jirtay koox gabadh keliya ku jirta ay dee.
Ujeeddadayadu waa intaas, in isboortiga gobolku uu noqdo number one, Awdal first isboortiga inay noqoto hadday tahay.
Waxaana hambalyeynayaa 33-kii kooxood ee joogtay ciyaaraysay. Guushu ma aha tii Shifo keliyaata.
Hadal badan inaan si idhaahdo ma jecli. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa kooxda Shifo oo ku guulaysatay koobka, dadaal badanna sameeyey. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa kooxda Aymantag oo aan ka laalaadin, halkaana soo gaadhay kolley marka final.
Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan u mahad celinayaa labadii kooxood ee koobkan gabagabadii isugu yimi ee Shifo iyo Aymantek. Labadaba waxaan leeyahay tii badisaaba waa bahdeen. Aad iyo aad baad idinkuna ugu mahadsantihiin.
Ugu dambayntii waxaa ciyaartooyadii ugu fiicnaa halkaasi lagu abaalmariyey, sida xidiga koobka, dhexdii ugu fiicnayd, weerarkiis, gooldhaliyihii, tababarihii ugu hogaamin fiicnaa iyo dhammaanba ciyaa kooxdii kubadda cagta ku guulaysatay tartanka bisha barakaysan ee Rabadaan ee Shifa Company. Ugu dambayntii waxaa abaalmarino iyo shahaadooyin sharaf la guddoonsiiyey guddidii tartankan kubadda cagta gacanta ku haysay. Axmed Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.